Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani waa nin dhallinyara, da-diisa waxa uu ku sheegay inay tahay 29 sano. Wuxuu yidhi: muddo dheer baan siigaysanayay, laakiin indhahaygii ayaa baaba-ay oo indhaha ayaanan iminka waxba fiican ka arkaynin. Waxaanan xidhaa muraayado. Waxa sidoo kale aanan haddii muraayadaha aan iska saaro xilliga habeenkii ma socon karo. Indhahayga waxaa lagu sheegay in digrii aada u culus ay tegeen. Waxaanan filayaa siigadu inay igu sababtay. Mar kasta oo runtii siigadii aan xasuustana qalbiga ayaa i xanuuna. Qof isagu noloshiisii gubay oo baabi'iyey ayaan isku arkaa, buu yidhi. Waxaanan mar kasta dareemaa inaan noloshayda anigu aan madoobeeyey ama anigu inaan wadka iyo geerida iskaga soo horreeyey oo dhaayahaygii iyo indhahaygii aan markaa wax ku arkayey aan anigu iska tuuro, iska baabi'iyey. Waxa kaluu sheegay inaanu waxba baran oo aanu indhihiisan indho wax ku baran karo iminka aanay ahayn. Maalintii wuu socdaa oo siduu sheegay waan socon karaa, buu yidhi, se laakiin muraayadu hadday iga dhacaan ma socon karayo. Nin dhallinyarahoo mustaqbalkiisii saa u madoobaaday baan ahay. Siigadu inay sidaas ay indhahayga u baabi'iso mayada ayaa mas-uulka mise xanuuno kale ayaa ishayda ku dhacay, ayuu yidhi. Wax kimikala iyo wax dhibaato ah oo indhahayga soo gaadhayna ma jiraan, buu yidhi. Siigadaasaan u malaynayaa inay dhibaatadan igu sababtay. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, siigada indhaha siday u saamayso dhallinyarta aad iyo aad bay iskaga qaldan tahay. Horta marka koowaad, biyahan soo baxaya ee ninka ka soo baxaya, ama siigaha kaga yimaadaan ama ha kaga yimaadaan in markaas uu galmo samaynayo ama qaab kaleba ha kaga yimaadaane, biyahan waxaa la socda macdano. Biyuhu, dhakhtar dhinaca taranka aada ugu xeel dheeraaday oo runtii research fara badan ka sameeyey biyaha ragga, waxa uu sheegay, uu tilmaamay in ay ka samaysan yihiin biyaha raggu macdanahan iyo faytamiinadan aynu tilmaami doono ee uu ka mid yahay vitamin C. Biyaha ninku inay vitamin C ka samaysan yihiin, inay vitamin B12 ay ka samaysan yihiin, inay ka samaysan yihiin citric acid, sidoo kale inay ka samaysan yihiin fructose, lactic acid, magnesium, zinc, potassium, sodium, fat iyo hundred of different proteins inay kuwaa ka samaysan yihiin buu tilmaamay, oo runtii biyaha ninku faa'iidada noocaasa ay wataan. Marka halka waxaa laga arkayaa ninka haddii ay faytamiinka la yidhaahdo vitamin A ee indhaha u wanaagsani halkan inaanu ku jirin, oo haddii ninka biyihiisii ay si saayida u soo baxaan oo biyo badani ay ka yimaadaan, inaanu lusgaraynaynin oo jidhkiisa aanay ka soo baxayn faytamiinka aadka muhimka ugu ah dhinaca aragga ee lahaa vitamin A. Markaas waxaa jirta se laakiin macdanahani haddii ay ka baxaan oo jidhkiisa ay si saayida uga baxaan, inay tamardarri fara badan, difaaca jidhkiisa oo aada iyo aada u daciifa ay ku imanayso, iyo sidoo kale inay markaa xanuuno fara badan ugu nuglaanayo ninka haddii biyaha si joogtaa ay jidhkiisa uga baxaan oo xawliya ay uga baxaan. Se laakiin haddana siigadu aragga indhaha saameyn bay ku yeelataa. Sidee bay markaa saameyn ugu yeelataa aragga indhaha? Siigadu waxa ay u saamaysaa horta marka koowaad jidhkiisa oo dhan baa qofka daciifa. Waxa uu markaa isku arkaa tamardarridaa faraha badan ee ku timaadaa inay indhuhu ay kululaadaan oo indhuha kulayl buu ka dareemaa. Faytamiinada faraha badan iyo macdanaha faraha badan aynu tilmaamnay markay deficiencies galaan way ku indha kulayl buu iska dareemaa. Se laakiin isagoo siigaysanaya haddii faytamiinadan aynu sheegnay iyo macdanahan aynu sheegnay uu helayo oo uu siigaysanayo, araggiisii waxba ka dareemi maayo. Marka adiga arrintaadu waa special case ama waa xaalad gooniya oo dee aragga indhaha xanuuno badan baa saameeya, fagdarro badan baa saameeya, dhibaatooyin caafimaad oo dhinaca optic nerveska ayaa saameeya. Markaas dhakhtarka indhaha ayaa wuxuu ku samayn karaa inuu clarification sameeyo Uu differentiation ku sameeyo waxa rasmiga ah ee ishaada indhahaaga dhibaatada intan la gaadhsiiyey. Siigadu way taakulin kartaa oo way si indirect way u sababi karaa, way u keeni kartaa haddaad indha xanuun leedahay dhibtii inay kugu sii badato oo dhibaatada way ka qayb qaadan kartaa. Laakiin indha xanuunka caadiga siigadu si toosa uma keento. Indhahaagu inay madoobaadaan oo indhuhu ay kaa dhacaan oo digrii saayid ah oo taga aad heshana, ilaa hadda dhakhaatiirtu ma qorayaan inay siigadu ay kuu keenayso. Markaa waxaad isku daydaa inaad dhakhtarka aada raacdo taladiisa oo follow up aad ku samayso, oo sidoo kale aad isku daydo dhakhtarku waxa uu kaaga baahan yahay inaad si routinely aad u samayso, inaad u samayso hadday cuntooyinka uu kuu qorayo noqoto, oo runtii cuntooyinka aadka u muhiimka ee qofka marka dhinaca aragga uu daciifka ka yahay, qudaarta laga helo vitamin A-ga ee baradho macaanta iyo kaaroodka iyo kuwaas inaad markasta ka ag dhawaato, faytamiinada supplementiga ah dhakhtarku kuu qorayo inaad isticmaasho, dawooyinka uu kuu qorayo ee kuwa indhaha laga qaadanayo iyo kuwa afka laga qaadanayo iyo kuwa isha layskaga shubayaba inaad isticmaasho. Markaa mustaqbalkaaga insha Allah wuu fiicnaan doonaa. Halkaas ayaanay isku taagi doontaa dhibaatada ishaada ku dhacday. Sidoo kale inaad sii niyad jabto oo aad tiraahdo wax ma qabsan karo, ma shaqayn karo, wax ma baran karo, gurigaan iska qof noloshiisii tusaale ahaan oo kale sidii qof adduunka ka tegey ama adduunka ka geeriyooday inuu dhaqanto ma wanaagsana. Marka waxaan ku leeyahay be happy and be hard worker. Waxaad noqotaa qof faraxsan oo howlkar ah, isku day inaad noqoto. Intaas ayaan runtii kugu soo ururin lahaa taladaada. Farxad iyo caafimaad taama ayaan kuu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.